In la xaqiijiyo hirgelinta qodobka toddobaad ee sharciga, kaas oo damaanad qaadaya in dadka naafada Soomaaliya ay helaan matalaad siyaasadeed 5% dhammaan golayaasha dowladda. Tiyeedkii ka soo baxay shir muhiima oo ka dhacay Airport Hotel maanta oo ay taariikhdu tahay bisha lixaad 10-keeda 2026. Shirkan oo lagu daahfurayey ama kulankan oo lagu daahfurayey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo dhowaan ay ansixisay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya una saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Makhsuumi iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee hay-adda United Nationka ama hay-adda Qaramada Midoobay, wakiilo ka socday ururada caalamiga ah, maamul goboleedyada iyo madax sare oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo ururada ay leeyihiin dadka naafada ah. Shirkan oo ahaa runtii shir muhiim ah oo socday muddo dheerna la abaabulayey, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waxaan markaa halkan kusoo koobayaa warmurtiyeedkaas iyo qodobadii ugu muhiimsanaa. Hordhac: Hay-adda Naafada Qaranka iyadoo kaashanaysa wakiilo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ururada dadka naafada ah, ururada horumarinta caalamiga ah, ururada bulshada rayidka ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hogaamiyaasha diinta, odayaasha dhaqanka, hay-adaha tacliinta iyo xubnaha bulshada rayidka ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay Juun 10, 2026, waxaa kulan lagu uga qabsoomay oo la isugu yimid Airport Hotel ee magaalada Muqdisho si loo daahfuro hirgelinta sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Munaasabadda oo lagu qabtay oo u dhacday si heer sare ah oo lagu daahfurayay, sidaan sheegnay, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, waxay astaan u ahayd guul muhiima oo taariikhi ah oo ka turjumaysa siday dowladda Federaalka Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaashu waxay qireen ansixinta sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed inay ahayd guul aada u weyn, ama la dhihi karo waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee u soo hotay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ah oo markii ugu horreysay helay sharci ilaalinaya xuquuqdooda, waxayna adkeeyeen baahida loo qabo in la iska kaashado hirgelinta sharcigan. Kadib soo jeedinno, doodo iyo wadatashiyo ay yeesheen ka qaybgalayaashii kulankan, waxaa gabagabadii ay soo saareen warmurtiyeed. Bayaan: ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in la xaqiijiyo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si hufnaan leh u hirgeliso sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo ka qaybgalka, lana xaqiijiyo ka qaybgalka dadka naafada ah ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. In la xoojiyo awoodda hay-adeed ee hay-adda naafada qaranka si ay isugu dubariddo ulana socoto hirgelinta sharciga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer deegaan. In la dardargeliyo diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka iyo qorshayaasha waxqabad ee lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharcigan. In la xaqiijiyo hirgelinta qodobka toddobaad ee sharciga, kaas oo damaanad qaadaya in dadka naafada Soomaaliya ay helaan matalaad siyaasadeed 5% dhammaan golayaasha dowladda, heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer dowlad hoose. Iyadoo la tixgelinayo geedi socodka doorashooyinka ka socda dalka, daneeyaashu waxay ugu baaqeen dhammaan hay-adaha ay khusayso, guddiyada sida guddiyada doorashooyinka, ururada siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda, in la tixgeliyo oo si dhab ah loo tixgeliyo kootada loo qoondeeyey dadka naafada inay ka helaan matalaad siyaasadeed ee ah 5%. In la xaqiijiyo qodobka 26aad ee sharciga, kaas oo damaanad qaadaya qoondo shaqo oo ah 5% in dadka naafada ay ka helaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay. Ka qaybgalayaashu waxay ugu baaqeen dhammaan loo shaqeeyayaasha iyo hay-adaha madaxa bannaan inay u hoggaansamaan sharcigan oo ay hirgeliyaan qoondada loo sameeyo dadka naafada ee 5%.
Inay ka helaan shaqada shaqaalaysiinta. Qodobka lixaad, in la taageero dhismaha iyo howlgelinta sanduuqa horumarinta dadka naafada ee Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 10aad ee sharciga, isagoo oo ah hanaan waara oo lagu horumarinayo waxbarashada, kobcinta xirfadaha, awoodsiinta dhaqaale iyo ka qaybgalka bulshada ee dadka naafada. Ka qaybgalayaashu waxay sidoo kale soo jeediyeen in dowladdu ay samayso 1% dakhliga canshuuraha federaalka ee sanadlaha ah loo qoondeeyo sanduuqa horumarinta naafada si loo xaqiijiyo joogteynta iyo maalgelinta sanduuqan. Qodobka toddobaad, in la abaabulo khayraad maaliyadeed iyo mid farsamo oo ku filan si loo helo si loo hirgeliyo qodobada aan kor ku soo sheegnay oo dhammaantood ka turjumaya hirgelinta iyo dhammaystirka sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, in la dhiso hanaan isku duwid oo ay hogaaminayso Hay'adda Naafada Qaranka si loo joogteeyo, dibna loogu eego horumarinta la gaaray ama horumarada la gaaray, si loo xaliyo caqabadaha lagala kulmay hirgelinta sharcigan, looguna dhiirigeliyo hay'adda guulaha laga gaaray horumarinta sharcigan. Baaq waxqabad. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan daneeyaasha inay si wada jira ugu shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa inaan qof naafo ah looga tegin naafanimadiisa, isla markaana si buuxda loo dhaqangeliyo mabda'a sinaanta helitaanka adeegyada iyo ka qaybgalka bulshada ee naafada Soomaaliyeed. Mahadnaq. Ka qaybgalayaashu waxay mahadnaq iyo qadarin gaara u soo jeediyeen Hay'adda Naafada Qaranka iyo hay'adda Save the Children Soomaaliya oo shirka taageertay, iyo bahwadaagtii horumarinta ururada dadka naafada ah, hay'adaha dowladda iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay dhaqangalka ama dhaqangelinta taageerada shirkan oo ahaa shir muhiim ah oo runtii muujinaya sida bulshada Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in kor loo qaado xuquuqda iyo adeegyada loo fido dadka naafada ee Soomaaliyeed. Ururada saxiixay warmurtiyeedkan waxaa ka mid ah Hay'adda Naafada Qaranka, ururka naafada Puntland ama dalada naafada Puntland, Hay'adda Naafada Galmudug, dalada naafada Galmudug, ururka naafada Jubbaland, hay'adda Allamagan ee Koonfur Galbeed, ururka daryeelka caruurta ee qabta autismka oo ka jira Muqdisho iyo Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari, ururka dhalinyarada aragga naafada ka ee u dhan, waaxda baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir, ururka qaranka Soomaaliyeed ee dhagoolayaasha oo loo soo gaabiya SONAR, dalada awoodsiinta dadka naafada ah ee Soomaaliyeed SODAN, shacab shabakadda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ee SDN iyo dalada naafada ee Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq. Halkaasayna kusoo gobowday warmurtiyeedkii.